Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa haysta filimka Khaliifa, hogaamiye uu ka yahay Prithviraj Sukumaran, oo shaleemooyinka saxabiyaal laga daawanayo si strong kaga furma gudaha India. Sidoo kale waxaa la filaa maanta ganacsi adag inuu sameyn doono Khamiis ah, then Jimco, Sabdi, Axad uu ku darsanaa si filimkan uu weekend qurux badan u qaato. Sukumaran waa soo laabtay. Filimkii I Nobody niyo jabkiisu iska iloow, sababta qaabka ku furmana aaday u liidatay, inkastoo sheekada la ammaan. I Nobody kolle weekendiga nagula soo wareejina uu qeybka filimada aan ku daawan doono ee af Soomaaliya OTT-ga lasoo gelinayo. Haddaba Khaliifa marka hore waxaan isla eegayna advance bookingka all India 3 crore baru ka tilaabe dibad iyo dar. Markii loo advance bookingka filimkan 5 crore ee dabcan la iibsada, taasoo ay kaga dhigantahay bilaabasho wanaagsan, asigoo 5 crore gacanta ku haystaa shaleemooyinka la saaraa. Rajada ugu fiican la qabo waxay tahay xisaabta laba godlaha maanta inuu ku bilowdo. Weliba golofka kale si weyn ayaa looga daawan doonaa, sababta ee tiimkii lagu bartay Lucifer iyo Empuraan ama L2 ayaa midoobeen, waa Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran. Khaliifa fariintiisa waa gangster drama iyo sidoo kale dabcan sheeko argudasho ah. Khaliifa part one waaye, part two wuu dhiman yahay. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa filimkani waxyaabaha laga dhahay. Inkastoo sheekadiisa le dabcan waa average story, sheekada waa average, laakiin action sequencega waaliwa qaabka actionka loo sameeyey. Prithviraj Sukumaran, Mohanlal doorar culus ay qaateen, dhammaadka soo ku dhamaana wow factor waaye. Saa darteed waxaa le marka all in all waxaa waaye good movie meesha kasoo baxay, laakiin film oo strong ah Khaliifa ma ahan. Haddii critic saas ay dadka filimada ka falo saas ay dhaheen, waxaa laga yaabaa intaas inay ka badataba dadka shaleemada aaday oo ay dhahaan Khaliifa innaba caadi ma ahan. Calaa taxaal, Sukumaran iyo Mohanlal iyo tiimka risk u barareen, film aan la daawan ayay part two ku dhawaaqeen. Haddana sheekada waa average, laakiin waxyaabaha kala kaabay. Marka aan isla eegna filimkan waxyaabaha laga dhahay maanta. Marka gelinka hore waa maalintii Prithviraj Sukumaran oo comeback culus sameyn doona, saaxiibayaal, sida warbixintan lagu sheegay. Akhyaari, markaan isla fiirina filimka Khaliifa, wuxuu kusoo aaday exactly xilli feestada Onam ama fasaxyada loo yaqaan Onam ee bilaaban doona laga bilaabo maalinta Brita ah dhinacaas iyo Malayalamka ama Mollywood. Hal toddobaad fasaxya iska jiraan. Marka waxaa leeyahay inkastoo filim kale oo Naveen Paul hogaamiye ka Prithviraj Sukumaran shaleemooyin ku qabsanaya, laakiin waxaa leeyahay dabcan toddobaadkana ka badan. Next weekna waxaa soo baxaya oo masraxa ku qabsan doona filimka weyn saa ka warqabna Toxic, oo dabcan ninka Yash ee Kerala shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Toxicna film weyn waaye oo qolooyinka cajaladaha qaybiyaan reer Kerala u baahay. Marka caqabadahaas uu la kulmi karaa Naveen Paul shaleemada ku qabsanayo iyo Toxic oo week dambe soo baxaya, laakiin one week Khaliif waa ku filanta hadduu ganacsi adag sameeyo, sida warbixintan lagu sheegay. Khaliifane dabcan sheekada waxay ku saabsan tahay ninka odaga hogaamiyaha filimka, qof kalena ma ahane, waxaa dilaya doorkaneeto ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, waa Qamarji aabihiis, asigana filimka lagu dhisay. Waana sheeko kaloo qaab stylish oo loo sameeyay, dhaca dahabka la dhacayo, qamarjinimada, magaalooyinka waaweyn la tagayo iyo sidoo kale dabcan action sequencega filimka loo daawan doonaa. Markay noqoto dabcan doorka uu jilayo ninka odaga Amiir Cali, waa doorka filimka ugu saameynta badan. Waxaa soo raaco sidoo kale kaalintiisa qaadan doono marka la fiirsho Mambarkaal Axmed Cali, oo asigana Mohanlal uu matala awow u yahay, aabana waxaa uu matalaa Yonis Cali ama Mambarkaal Yonis Cali. Saddexdaas character ku dhisan, awoowaha, wiilka iyo aabaha, saddex character oo culusa filimka loo daawan doonaa. Highlightka filimka wuxuu noqonaya marka waxaa la joogaa 70skii, toddobaatamaadkii, awoodda siduu Khaliifa ku helay, hantida uu helayo, dahabka uu dhacayo, cadowtinimada faraha badan uu leeyahay. Laakiin filimka halka culays uu leeyahay waxay tahay directorka wuxuu ku daahay character build upka, micnaha halka saaca hore wuxuu ku daahiyay dadka siduu u saldhigaya sheekada. Waxay inuu isla markiiba intuu saldhigo hore laga gudagalo sheekada. Saa darteed marka 159 daqiiqo u baahan waa at least 25 minute in lasoo gaabiyo. Big screen action spectacle waa indhaha aan laga qaadi karin, laakiin director Vysakh wuxuu ku dahay character introduction, micnaha qofkanuu ka baxa characterkiisuna bara, kanuu galaa, kanuu galaa. Hal mar waxay ahayd marka inuu sheekada soo fasaxo kala bar markii filimka la gaaro. Innaba caadi maa boqortooyada kasoo bilaabato empireka Middle East kasoo bilaabato, London tagayso ilaa India, intaas waxaa la isku haystaa awoodda iyo dahabka iyo khiyaanada. Sukumaran wuxuu kusoo baxay dabcan nin aan indhaha laga qaadi karin oo filimka loo daawan doono. Khaliifa wuxuu ku dhamaanaa meel daawadayaasha su-aalo badan isweydiin doonaan ay leeyihiin filimkan halkii ayuu u socdaa, sababta ee powerful family, qoys awood badan, ee dahabka la dhacayo iyo sidoo kale dabcan isdabamareynta dhaceys iyo cadowga faraha badan ay leeyihiin. Laakiin this family always waxaa family awood badan waa. Waxaa ammaan gaara mudan Jinu V Abraham, qoraaga oo characterada xoojiyey. Mohanlal oo kale doorkiisa awoowaha door waxaa waa saameyn badan, laakiin qeybta labaad inta badan kaalintiis qaadan doonaa. Prithviraj Sukumaran iska baday hogaamiyaha filimka u yahay, balse hal cilad haddii jirto waxay.
Screenplay sheekada xoogaa engaging ma waxaana ugu wacan halka saac hore saldhigista qabow, laakiin kadib filimka cirki ayuu galaa second halfka dambe. Laakiin waxaa madaxa gacmaha la saartay sida action sequencega team Khalifa u sameyn film weyn oo Malayalam ah oo weliba Mollywood iska leeyihiin, oo baryahan action noocan oo kale lama arkin oo madaxa gacmaha la saaray. Alaabta haddii madaxa gacmaha la saaranayo, waxaa isleeyahay Prithviraj Sukumaran innaba caadi maha. Marka kolley aan sugana filimkan sida u gedmi doono. Sheekooyinka trendingka sameynaya gelinka hore uu qeyb ka yahay. Marka Khalifa oo magaalka heesta, saaxiibayaal, ninkan odaga waa soo laabtay. Marka Sukumaran maanta ganacsi macquul uu sameynaa, then beri weekendigan markii laga baxay xugminta noqon doontaa sida u gedmi doono. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal, idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi, filimkiisa Awara Bantu maha kanayo. Arbacadii xitaa wuxuu sameeyey ganacsi adag, taasoo ay ka dhigantahay filimkan toddobaadkiisa labaad inuu sii gedmi doono, kadibna blockbuster weyn noqonaya filimka, inkastoo hadda super hit uu yahay. Sida haatan shabakada caanka ee Box Office India ay soo daabaceen, Awara Bantu waxay dhaheen ganacsigiisa maha kanaa, xitaa suuqada caalamka si fiican uu kaga gedmaa, 150 crore iyo ka tilaaba muddo 6 maalmood worldwide collection. Si sahlanna filimkan waxay dhaheen 200 crore uu ka tilaabi doonaa, wuxuuna noqonayaa filimka shanaad ee sanadkan 200 crore dibad iyo dal ka tilaabo. Dhurandhar 2, Border 2, Bhoot Bangla iyo Dhamaal 4, afartaas filmna ka tilaabeen 200 crore. Haddana waxaa ku biiraa filimka shanaad noqonaya Awara Bantu. Midda kalena waxay dhaheen ganacsiga ugu badan filimkan wuxuu ka sameeyey golofka oo Emraan Hashmi shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Midda kaleetana waxaaba laga inuu noqdo filimka dabcan labaad ee golofka ugu weyn ee laga filimka koowaad noqonaa, sababta labada filim waaweyn soo baxeen, Dhurandhar 2 iyo Border 2, labadaba ma laga daawan golofka, propaganda waa la Pakistan lagu soo xumeyna, waa laga diiday. Marka Awara Bantu Bhoot Bangla xitaa uu ka tilaabaa sida muuqata ganacsi uu ka sameeyey, iyo Cocktail 2 iyo Welcome to the Jungle iyo Alpha iyo Dhamaal 4 ayaa golofka si fiican looga daawa, laakiin intaba filimkana dhaafi doona, saaxiibayaal. Midda kale xitaa wuxuu haystaa fursad uu ku dhaafi karo filimka Dhamaal 4 worldwide collection ganacsiga uu sameeyey, maadaama Dhamaal 4 uu ku istaagay 222 crore, waa laga tilaabi karaa. Awara Bantu muddo 6 maalmood eh Box Office India waxay soo daawaceen lacagta nadiifka wuxuu maraa 129 crore, lacagta gross moneyga andhaho 129 crore maraa. Lacagta nadiifkan wuxuu soo xareeyay 107 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 24 crore oo u dhigmato 2.5 milyan. Sidaa darteed total collectionka worldwide collection hadda wuxuu maraa 152.75 crore, ama wuxuu maraa filimkan, saaxiibayaal, boqol iyo dabcan 53 crore, sida shabakada caanka ee Box Office India kasoo xigan karno. Emraan Hashmi marka isbaag waa soo laabta odaga, weliba si aan caadi ahayn ayuu filimka u gadmaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Midda kale waxaa soo qaadan karnaa kambaniga Aamir Khan iskale, Aamir Khan Film Production, ayaa dheen aadan kaga xunnahay in shakhsiyaad waaweyn la yaqaano iyo sidoo kale shabakado waaweyn sida Filmfare oo kale sheeko dabcan soo gelsheen aan la aqbali karno, ku aadane in producerka filimka Aamir Khan iyo Sunny Deol isku dhaceen dhinaca creative differencega, qaabkii filimka loo sameeyey Batwara, ku laabashadiis iyo baaqashadiis iyo magaca laga bedelay, lacagihii Aamir uu iska diiday. Waxay dhaheen waa nasiib darro modern worldigan casriga ah oo lala xiriiri kara content nala soo weydiiyey macluumaadka aan dadka u sheegi karno in sheeko been laga gado. Sidaa darteed waxay dhaheen Aamir Khan tiimkiisa oo dhinaca PR-ka media qaabilsan, cid kasta oo sheekadaas faafisa maxkamada la tiigsan doona. Anaga kuma jirno kulli. Calaa xaal waxaa waaye sheekooyinka Filmfare iyo shabakadaha ay soo daabaceen soo xigane in Sunny oo ka xumaaday sida Aamir Khan filimka uu baajiyey, marar badan uu dhahay lagu laabto, uu dhahay farafareynta uu ka badiyey, magacii filimka uu ka bedelay, deal fiican OTT-ga 60 crore iska diiday, ugu dambeyntii filimka uu burburay. Calaa xaal marka Aamir Khan Film Production sheekadaas wax ka jirta mala dhaheen. Aamir iyo Sunny Deolna guul iyo guuldaro waa yaqaanin, waa laba saaxiibo ah sidoo kale ku faraxsan ammaanta filimka uu la kulmaayo. Filimka markii laga soo tagay ganacsi ahaan inuu dabcan guuleysan waayo, laakiin legacy ballaaran uu ka tegay. Aamir iyo Sunny Deolna si geesinimo ku dhahan waxay u sahmiyeen tilaabo aan dabcan la qaadi karin oo ku aadane inay dhahaan sheeko xasaasi ee aan dooranayna oo Hindi aqbalaynin iyo four star la siila amaanay. Filimkaas waxaa waaye wuxuu noqon doonaa berri inuu dhaxal gala laga yaabo, laakiin hadda dadka waa iska diidan sida laga warqabo. Dhinaca kale markaan fiirin, haddii Aamir Khan uu dhahay aniga saaxiibkii Sunny isma dagaashanin, filimka Batwara halkee ayuu sii maraa? Waa sii socdaale, waa sii bariiqda, sababta filimkan hadda wax uu haya male. 6 maalmood ganacsigii, saaxiibyaal, wuxuu marayaa 32 crore lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu soo xariyay 38 crore, 45 crore barna uu keena lacagta worldwide collection, taasoo ay ka dhigan tahay marka meel u socda Batwara ma jirto. Laakiin Aamir Khan wuxuu leeyahay barabagandada la faafinayo ha nagala daayo dheh sida muuqato. Marka let's wait, aan sugano sida xaalka filimka uu noqon doono. Isla sidoo kale sheekooyinka ee lasoo qaadan karo waxaa qeybka marka la fiiriyo Batwara iyo Awarapan 2 toddobaadka labaad ee guda galaan ayagoo shaqo aan isku lahayn. Toddobaadka hore Aamir Khan shaleemooyinka waa ka warqabnaa, 60% uu qaatay, Awarapanna 40% la siiyey, laakiin this week waxaa la leeyahay 80% shaleemooyinka waxaa la siinaa Batwara. Demandigaa shaqeynayo ayraada, 80% waxaa la siinaa Awarapan 2, Batwaran waxaa la siinaa dabcan 20%. Showska Aamir Khan awlow dhahaye shan show markii filimkiiga la daawado hal show ogolay Awarapan markii kow shaleemooyinka la saaray. Hadda waa isbedeshay, bilcagsi waa markii shan show la daawado Awarapan 2 ayaa Batwara hal show la siinaa. Xitaa single screens waa lagala wareegay. Saddex show markii la daawado Awarapan 2 ayaa laba show la siinaa Batwara. Waaba dad hadduu helo shaleemada soo aada. Marka waxay ka dhigan tahay weekendigan wixii ka dambeeya Sunny Deol iyo Aamir Khan shaleemooyinku waa baneen doon. Hadda 32 crore ay haystaan, waxay u rafanayaan sidii ku gaari lahaayeen, saaxiibayaal, dabcan 40 crore waa lifetime, waa ku adag tahay. Awarapan 2na waxaa waaye wuxuu baacsanaa siduu ku gaari lahaa 150 crore. Waa la kala tagay. Marka sida muuqato wiigan waxay ka dhigan tahay shaleemooyinka ugu badan Awarapan 2 waa qaadanaya, Batwara kisira la siinaa. Haddii khamiisdan dambe la gaarana shaleemooyin gebi ahaan waa laga dejinaa, sababta waxaa magaalka la wareegaya saa ka warqabno Toxicga imaan doona. Marka waa la kala tagay, saaxiibayaal, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Midda kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Ajay Devgan ayaa sheegay haatan in la duubaa Ultimada filimkiisa action adventure-ka, actionka iyo keymaha dabcan la isbursanayo, Ranger oo Sanjay Dutt uu dabcan la xifaaltamayo, sidoo kale Tamannaah Bhatia ay ku jirto. Ajay Devgan ayaa la sheegay inuu ku fadhiisanayo kursiga directornimada si ficilada halista badan ee actionka loo duubo. Devgan wuxuu aaminsan yahay dabcan in la adeegsan doono technologyga casriga, kaamerooyin casrigu keenay. Wuxuu dhahay Ultim waxaa rabnaa dab iyo holac inuu filimkan duubo, sababta asaa producerada qayb ka ah. Weliba xitaa muuqaalada qaarkood oo dib loo duubo Ajay Devgan ma uusan ku qancin, wuxuu dhahay dibaan ugu laabanayna, sida haatan shabakada caanka Midday ee daabaceyso. Directorka caanka ee Jagan Shaktin uu ku raacay Amar Sanjay Dutt aarada ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, wuuna ka aqbalay. Waxaa lagu wadaa marka in la duubo action sequence aan caadi ahayn dhinacaasi keymaha. Waxaa lagu duubaa meel keymo oo ku taala Golden Tobacco Studio oo keymo laga dhisay dhinacaasi, saaxiibayaal, ka tirsan Bombay. Midda kale xitaa action director Kevin Kumar iyo Ajay Devgan ayaa ka wada shaqeyn doona. Kevin Kumar wuxuu ku caanbaxay ninkii Jailer action sequencega sameeyo. Filimkan film weyn, wuxuu soo baxay 3 December dabiiqada sanadkan, laakiin haatan shaqooyinka dib loogu laabanayo awgeed waxay ka dhigan tahay Ajay filimkan sanadka dambe ayuu geenaa ee Ranger, inkastoo suurtagal aysan December inuu soo baxo film haatan shootingkiisa ee lagu laabanayo. Bal aan sugana wixii kasoo bixi doono. Midda kale waxaa soo qaadan karnaa Irumudi oo Ravi Teja hogaamiye kii saacadii 7000, 8000 ayaa la iibsanaa dabcan barta Film Viewga, 100,000 oo tigid uu ka tilaabay. Saa darteed waxaa le marka maalinta berita wuxuu noqon karaa Irumudi Ravi Teja filimkiis ugu bilaabasho wanaagsan North America. Horta iska badaya hubanti ahaan Ravi Teja kiis ugu bilaabasho wanaagsan uu noqonaa, laakiin hadda qaabka oo tigidka loo gadanayo gudaha India xitaa wuxuu haystaa in filimkan uu noqon doono Mass Maharaja kii uu kusoo laaban lahaa, sababto ee sensational booking, meel kasta booking si aan caadi ahayn ayaa looga sameysanayaa. Xataa waxaa lasoo qaatay Ravi Teja iyo baryahan dhawaanahan filimada uu sameynayay lix flop maadaama uu sameeyey, saasay tahay keligiis hogaamiye filimadu ka yahay, lix filmna flop ka noqdeen, laakiin ninkan shacbiyadda uu leeyahay iyo popularity wise weli ma aysan bixin. Irumudi si tigidka loo gadanayo waxay ka dhigan tahay marka beri iyo Ravi Teja inuu soo laabasho sameyn doono. Haddii sheekada la amaanane filimkan wuu gadmi doonaa. Laakiin hadda, saaxib yaal, waxaa Ravi Teja culays badan oo issaara oo ku aadana filimkiis in lagu gatay Irumudi 20 crore lagu gatay. War Ravi Teja, ma joogtid niyo see camal he 20 crore filimkan lagu gatay, oo ay ka dhigan tahay filimkan markuu 40 crore ama 45 crore gaaro dibad iyo dal ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Filimkiis ugu dambeeya BMW waxaa lagu gatay 19 crore, wuxuu ahaa flop uu ahay. Mass Jathara waxaa lagu gatay 19 crore, waa soo celin waaye. Master Bachchan 31 crore lagu gatay, waa soo celin waaye. Eagle 21 crore lagu gatay, kaas xitaa average wuxuu iska ahaa flop u dhigma, sababto lacagta badan iyo filashada laga qabay iyo soo noqday isma lahayn. Tiger Nageswara waxaa 37 crore bar lagu gatay, asigana flop uu ahay. Ravanasura 22 crore lagu gatay, asigana flop uu ahay. Dhamaka 18 crore lagu gato, blockbuster ahay. Saa darteed marka Ravi Teja inkastoo BMW iyo Mass Jathara iyo Master Bachchan iyo Eagle iyo Tiger Nageswara iyo Ravanasura lix filim ay ka noqdeen kugu guuldareysteen, haddana Irumudi 20 crore lagu gato. Kolley beri odaga baxar uu ku jiraa, laakiin let's wait, aan sugana si uu isku furdaamin doono. Wallahi Ravi Teja waxaa odaga fuusta u ruxeen, 20 crore hadda ma xamili karo, 10 crore lagu gatay ee si dabcan filimkiisa labada maalmood isku xigta uu blockbuster u noqday. Laakiin let's wait, aan sugano. Kolley odaga waa khatar badan uu ku jiraa, inkastoo uu gadmi karo filimkiisa maadaama sheekadiisa la amaanayo, hadalhan culus u dhalinaya. Marka asigana ciwaanada qaybka Ravi Teja iyo Irumudi iyo maalinta berita aan sugano iyo sheekadiisa dii la amaano, waxaan isleeyahay filimkan lacagta lagu gato wuu soo celin doona. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egayay, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.